Ja.
Jeg har jo ikke blitt kjent med det før nå.
Nei, nei, men du kan jo bli kjent, du kan jo lese.
Jeg skal lese det. Jeg skal lese, skal jeg prøve å hjelpe deg på enkelte måter. Altså, jeg er jo fra Oslo, jeg er fra Norge. Jeg har jo fått litt venner på TikTok, jeg også. Jeg kan i hvert fall, la meg si, hvis jeg er med i noen av livene dine, så kan jeg sitte og dele liven min med alle. Ikke sant? Så kanskje noen kommer innpå, noen kommer og lytter, og noen deler videre. Så at i hvert fall budskapet. Og så kan du plassere i en eller annen heading hva det gjelder, da.
Ja, nei, det hjelper litt egentlig. Hvis en som snakker norsk kommer, så alt hjelper. Alt hjelper. Jeg sier ikke nei takk til å få hjelp. Alt hjelpen er velkommen egentlig, for den støtter meg hver gang når jeg trenger hjelp. Hver gang når jeg trenger trøst. Jeg trenger egentlig trøst. Jeg trenger en som kommer og sier det unnskyld og herregud, hva er det som skjer? Nei, det trenger vi egentlig. For vi er innvandrere, og vi trenger egentlig hjelp. Og det som de har gjort, er egentlig feil. Det synes jeg. Men du kan godt lese litt seinere, så kan du bli kjent saken min.
Jeg skal lese masse, jeg. Men nå deler jeg litt grann denne liven her til noen forskjellig. Til 15 stykker, 10-15 stykker. Ja. Men det begynner å bli så seint nå, vet du.
Jeg skjønte det. Du kan bare sove godt nå. Så kan du
Nei, jeg bør ikke sove ennå. Jeg skal ut med hunden en tur, og jeg skal ikke tidlig opp i morgen, men så jeg kan være med her litt grann, ikke noe problem. Altså, jeg blir engasjert, jeg, i sånne ting, altså.
Ja, ikke sant? Norge gjør samtidig noe god jobb, og noen ganger de gjør feile ting, og man lærer sine feil. Hvis skulle Norge hjelpe meg for å se bare sønnen min, hadde vært mye bedre. Da skulle jeg ikke demonstrere, da skulle jeg ikke lage store problemer. Men
Horta intaasaan kusoo afmeereynaa muuqaalkaas ee aad u jeedaan ninkan lagu magacaabo Jana oo kamid ah dadka social activistiga ee weliba reer Norway ah ayaa macnaha waxaa hadeertaan caawinaad u gudbisanayso gabadhii ahayd Maria. Maria kulley sheekadeeda aad baad ula socoteen hadeertaan iyo waxa weeye inaan dib ugu laabana dooni mayno, laakiin Maria weli waxay leedahay quusan maayo, never give up, yani waxaa weye title ah ayaa u dhegsan. Saa ay tahay Maria horta Soomaalida yaa garab istaagan, Soomaalidii, fanaaniintii, culimmadii, caamadii, yani any person oo Soomaali ah wuxuu leeyahay Maria, yani annaga adigaan kula istaagannahay, wix walbood u baahan tahay oo garab aad nooga baahan tahayna un garab istaagannahay. Maria ninkan waxay u sheeganaysaa problem keesto, dhibaatada qaabka wiilka looga qaatay iyo weliba waxaa weeye inta jeer ay maxkamadda qabsatay, iyo waxay kaloo soo bandhiganaysaa oo ay leedahay waxaan doonayaa in yani waxaa weye garab istaag lii muujiyo. Laakiin dhowr qodob oo aan doonayay inaan ka dhaho horta Maria kiiskeeda oo aan arkayay dadyow fara badan oo xitaa waxaa weeye aan dhihi karo abukaatayaal xitaa qaar ay ku jiraan oo yani horay oga hadleen kiiskan. Horta ma ahan kiis maanta uu Soomaalida soo gaara ma ahani. Maria markii afka furatay, annaga markaan Soomaali nahay dunida horto lama soconna, moogtahay, dad wax aqriyo wax qoro ma nihin, dad waxaan nahay keliya loo sheego laba siyaabood inaan ku qaylino maan jecel nahay. Mid waa mid yani waxaa weye dad wada qooqan oo maanta o dhan yani waxaa weye xubin iyo balaajini ka sheekeeyo ma badanaa dhegaysanaa. Sidoo kale midda labaadee dad qabiil iyo balaayijini la halmaalo ayaan 90-ka dhegaysanaa. Maba xumaan dhegaysanay, dunida horta ma la soconnaa horta arrintan Maria horta markay ayada sheegtay ma kulley soo shaabaxday oo annagana dhegahayna ay ku dhacda maahane. Arrintan muddo 15 sano, 16 sano ku dhowaad waxa ay qabsatay xitaa waxaa weye wargeysyada ee adduunka, waddamadan weliba Yurubka inta ugu badan waa ay qabsatay. Waxaan arkayna xitaa haddeertaan markaad dib usii akhrisid oo gabadha xitaa Maria aad magaceeda raadisid, cunuga laga qaatay iyo weliba siyaabaha loo qaatay iyo inta jeer ay xitaa isku dayday in cunugeeda ee waxaa weeye xitaa kasoo kaxaysato xarunta uu ku jiro, ay weliba ku faylgarowday, ayna joogto waddan maanta Soomaaliya oo kale ma joogto, waayo waaba dee cunuga la soo baxay xitaa meel usii dhimanaysa ma jirto.
Hadday la soo baxdo waa la qabanaya isla marka ayada. Meesha waardiyaal baa joogaan, waa meel yacni loogu talagalay marka horeba securitkeeda iyo weliba shaksiga markaasi meesha ku jiro in yacni marka hore laga sii taxadiray. Horta Maria dhowr siyaabo waxaan leeyahay hadeertaan oo aan arkay in ay ku dhaqaaqdana ay yani waxaa weye aad aan is dhihi karo wayna saacideynaysaa, laakiin si kale markii loo fiiriyo waddanka Norway, markii loo fiiriyo waddamada kale, waa Yurub waa kale yahay. Hadda Germany oo kale iyo Talyaaniga oo kale iyo markii hadda la fiiriyo Yurub taasoo kale, Yurubta kale markii la fiiriyo, waxaa weeye way ka duwan tahay waddankan Norway. Norway waxa ay yani waxaa weye isbiirsadaan awood ay sheegtaan xitaa xuquuqul insaanka. Hadda say sheegayso Maria, waxay tiri hay-adahan xuquuqul insaanka xitaa waxaa weye hadda ka hor mar baan la tiigsaday maxkamaddu, yani waxay tiri xitaa aan ka qabsaday dalka Faransa, aan meeshaasi isku dayay in bal yani waxaa weye xitaa aan kusoo bandhigo inaan doonayo cadaalad oo cunugayga lagu soo sii daaya ah. Maria horta social media ay ka qaylinayso, waxaan leeyahay waxba ka saacidi maayo, waxba faa'iide kalama kala yani waxaa weye kalama kulmaysaan leeyahay. Waayo markay arkaan oo xitaa heer ay gaarto maxkamadda inay qabsato, mise yani waxaa weye cunugeeda inay dhaqan karto in kale, backgroundkeeda markii dib loo dibraaco, mise social mediaha waxyaalihii hadalladii ka tegay iyo weliba oohintii iyo qayladii iyo meelaha markii lagu arko, waxaa leeyahay strong woman ma aha oo qof jiljilicsan, ilmo laguma aamini karo. Asbaabaha looga qaatayna reasonsa looga dhigaa, macnaha meelay ka oonayso, meelahay soo fadhiisanayso, waxba ka saaciidi maysaa leeyahay. Marka ayadaaba teeda u baahan in la kafaala qaaday, yani waxaa weeye ka dhiganayaan hadhowti yani xigsiine camal oo hadhow inay ku dhagaan laga yaaba. Laakiin Maria dadka inay u kacaan oo weliba yani dunida la gaarsiiyo gabadhan ilmaha ay dhashayna, maadaama xoog looga qaatay, aan isdhihi karna kolley wax oo ilmaha way korsan weysi loogama qaadan, ayadoo yar waddanka soo gashay, waqtigay timidna waxaa un la yiri un ken unbaa lagu yiri un oo laga qaatay, ilaa haddeertaana way sugaysaa. Marka Maria way wanaagsanta maanta in yacni dunidoo dhan ay garab istaagto, weliba qaasan dadka ka dhalta Soomaalida la garab istaago. Yani waxaa weye qof walbaba af iyo adin wixii lagu caawin karo in lagu caawiyo, ducadana lagu kaalmeeyo, aad bay u wanaagsan tahay. Laakiin oohintan faraha badan social media ay ka cawaadayso, meelaha qaar ay soo fadhiisanayso, liveafka habeen walba ay korayso, haddeertan waxaan waa arkayabo Maria waxay bilowday xitaa wax kale iska dhaafay in TikTokeeda muuqaal ay soo geliso ayadoo luuqadda Norwegianka ku hadlayso, ayadoo leh waxaan doonayaa caawinaad, waxaan doonayaa in yani waxaa weye dowladda dalka waxaa weye aan dhalashada aan ka haysto oo Norway in laiga yani waxaa weye laiga cadaalad falo, ayadoo intaasoo dhan soo gudbinayso. Maalin walba waa walba bari waxay soo gudbisaa laba muuqaal, saddex muuqaal ay soo gudbisaa, hadday ugu yarta hal muuqaal ay soo gudbisaa oo ay leedahay cadaalad baan doonayaa, ilmaha yarka aan dhalay cadaalad buu doonayaa, halaiga soo qaada camal inay leedahay. Laakiin Rabbi waxaa weeye isagaa wax walba naga og maante. Kolley waxaa u dhiman qadarta Rabbi iyo Ilaahay subxaana watacaala goorta uu dhihi doono kun fayakuun oo looga soo qaadi doono maa dhiman. Marka waxaan leeyahay waxay tahay horta Maariya waxaan arkaa Soomaalidii oo dhan oo garab istaagan, oo weliba aan arkaayo Soomaalidii in awal hore ay ku mashquuli jireen qabiil iyo balaayo jinni iyo waxaan maanta ummadda aan faa'iida uso kordhinayn. Laakiin haddeertaan caqli bay yeesheen dadkii, waa la koray, shakhsi walba wuxuu noqday qof maanta waxaa weeye ummadda Soomaaliya dhexdeeda la dhaho allaylehe qofkan waa qof yacni lagu tashan kara in la dhaho Soomaalida oo dhanbo. Waxaan leeyahay horta gabadhan ha loo duceeyo inta ugu badan, duco keliya ayay maanta meel ku gaaraysaa. Wax intaas sii dhaafsan waxaa weye kulli aan sii sheegno waa nagu dambi. Muuqaalka inahanan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka xii kulmi doon waxaan leenahay muuqaalka meel dheer gaarsiiyo.